Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaad ku maqli doontaan. Kulamadii habeenkii xalaha la ciyaaray, kooxda Barcelona oo guul kusoo qatintay horyaalka La Liga, Xavina waa la macsalaameeyey maadaama laga eeriyey habeenkii xalaha. Emotional ayaana ka dhacay garoonka Seville maadaama Xavi uu kooxda Barcelona ka tegay. Ugu dambeyn ciyaartooydana way garab istaageen, laakiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona xilli ciyaareedkani waxay noqotay in ay ku dhamaysatay kaalinta labaad iyadoo 10 dhibcood laga sareeyay. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan kulamada kale la ciyaaray, sheekooyinka ugu dambeeyey ayaadna qayb ka ah oo transferka ay ka mid yihiin. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ka horumarno kulankii big matchka u dhexeeyey kooxaha Sevilla iyo Barcelona. Kulanka waa mid qaas ah. Horyaal horta mar hore ayaa lagu kala tegay, Real Madrid ayaana ku guuleysatay, laakiin ahmiyadda waxaa la siinayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, taasoo kooxdani Xavi macalinkooda ay iska eeriyaan isbuuca gudihiisa, maadaama xil ciyaareedkani markuu dhammaado ama uu dhammaaday Hans Flick ayaana shaqada la wareegi doono. Xavi si kastoo Barcelona ugu tagay waynu ognahay, laakiin habeenkii xalaha qaas ayay u ahayd ciyaar. Robert Lewandowski 15 daqiiqo ciyaar maraysa oo shabaqa gaarsiiyey, João Cancelo ayaana ka caawiyey, laakiin Youssef En-Nesyri ayaa ka bareejiyay isla qaybtii hore 31 daqiiqo. Fermin Lopez oo ninkan gooldhaliye kusoo baxay ee ciyaareedkani oo ka mid yahay xidigaha Xavi soo saaray ayaa 59 daqiiqo hogaanka u dhiibay kooxda Barcelona. Ilkay Gundogan ayaana ka caawiyey. Saas ay tahay Barcelona guushaas ayayna ku gaartay, wayna ka adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Sevilla, taasoo ka dhigantahay marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadoo ay leedahay 85 dhibcood horyaalka ee kusoo idleysatay, Real Madridna 95 dhibcood, 10 dhibcood oo nadiif ah ayaana horyaalka looga qaaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona guush way gaareen, 10 dhibcood horyaalka iyadoo laga sareeyo Madrid kaga qaaday hore aynu ogeen ayayna ku dhamaatay. Xavi waa la macsalaameeyey maadaama 2 sano iyo ku dhawaad oo ninkani uu joogay, ilaa 2 sano iyo bar meelahaas camal oo joogay ninka lagu magacaabo Xavi. Ugu dambeyn meesha ayuu ka tegay, Hans Flick ayaana shaqada ayaana la wareegi doono. Barcelona guushaasi ayayna habeenkii xalaha gaaray. Marka bye bye Xavi oo gudaha Premier League hadda kooxaha Chelsea iyo waxyaabo kaleeto lagu xamanayo, laakiin Xavi Barcelona wuu iskaga tegay. Serie A aynu fiirino, kooxda ku guuleysatay horyaalka kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa iyadana habeenkii xalaha ciyaartay ciyaar waali ah oo 2 gool iyo 2 ee ciyaartaasi kusoo dhamaatay oo horyaalka Italia ahaa. Horyaalka mar hore ayaa lagu kala tagay, Hellas Verona ayana la ciyaareen, Arnautovic ayaa labada gool u dhaliyay, iyadana Interna labada gool waa laga soo bareejiyay. Marka taas way ka dhigan tahay Inter hogaanka in ay ku qaaday. Marka 94 dhibcood waxay ku qaaday ilaa iyo qadar gaarayo ilaa iyo 19 dhibcood ayay ku qaaday. Marka awood ayayna horyaalkani ku qaadatay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Roma waa laga badiyay, Empoli ayaana ka badisay. Guuldaradani Roma uma aysan fiicneen, laakiin Roma hadda kaalinta lixaad ayay ku jirtaa, 63 dhibcood, Bologna 68, Atalanta iyadana habeenkii xalahaana way ay guuleysteen, marka kaalinta afraad ayay ku jiraan. Lazio 1-1 ayayna galeen. Ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Sidoo kale waxaa la ciyaaray Championshipka dalkaasi iyo England, Leeds United ayaana iskaga hartay maadaama Southampton ay usoo baxday gudaha Premier League. Kooxaha 20-ka ayayna dhamaystireen. Southampton lacag ku dhawaad 200 milyan ayayna qaateen kooxda kubadda cagta ee Southampton, xidigooda Armstrong ayaana go'aamiyey. Play offki ayuuna ahaa kooxda kubadda cagta Leedsna Championshipka ayayna u laabatay, Southampton ayaana usoo baxday. Marka ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaas ahaayeen. Waxayna dulmari doonaa ciyaaraha caaba la ciyaari doono gudaha Sacuudi Pro League ayaa lasoo gabagabay doonaa. Dhammaan kooxaha idil way ciyaari doonaan. Kulanka ugu adagna waa Al Nassr iyo Al Ittihad, way isla ciyaari doonaan. Ciyaarahaas wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Aynu ku horumarno wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha. Manchester City ayaa dabaaldeg weyn ku dhufsatay maalintii shalayta ahaa, maadaama kooxdani ee taariikh Premier League ee ka sameysay koobkoodii afraad oo xiriir ah ayayna ku guuleysteen kooxda awoodda badan ee Manchester City oo hogaamiyo Pep Guardiola. City waxay doonayeen FA Cup marka ay qaadaan in ay isla dabaaldegaan labada koobood ayayna doonayeen, laakiin taasi Manchester United ayaana ka diiday maalinta Sabtida ah. Laakiin Premier League-ooda ay ku guuleysteen ayay la soo baxeen, dabaaldeg weyn ayay ku dhowsadeen, baabuuradooda, khamrigooda, wax walba ayay u sameeyeen kooxda taariikhda weyn Premier League ka dhigtay ee Manchester City. Laakiin waxaa war naxdin ah.
Pep Guardiola in uu ka tegi doono markuu u dhammaado seasonka Manchester City. Hadalkan laiskuma soo laabanayo. Pep weligiisa wuxuu lahaa qaab oo ah kooxda haddii uu ka tagayo waayiis markuu dhammaado sanad iyo waxyaabahaas ma uusan ugu dari jirin. Hadda Manchester City maamulkooda waxay isku dayaan si kasta ay ninkani ku celiyaan inay celiyaan, laakiin Pep Guardiola taas uma badna ayaa la leeyahay. Ninkani waxaa la sheegaya inuu iskaga tegi doono kooxda Manchester City. Man Cityna 115 qalad ayaana lagu haystaa. Marka wuxuu leeyahay kooxda aad dhistay, guulaha weyn aad gaarsiisay, sharafta aad ku leedahay, haddii qaladka lagu helo kooxdani hoos ayay tegaysaa ayuuna isleeyahay. Qandaraaskiisana ninkani wuu dhammaaday, muddo 9 sano ayay u noqonaysaa inuu Manchester City oo ninkani sii joogo. Marka xagaaga dambe wuu ka tagayaa Pep Guardiola, sida Daily Mail ee soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa wadahadal la yeelatay wakiilada macalinka Brentford, ninka lagu magacaabo Thomas Frank. Sida la sheegayo, Mauricio Pochettino qayb ayuu ka yahay, waxaana la sheegaya Erik ten Hag in uu shaqada ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Inkastoo Ten Hag ninkani uu ku guuleystay FA Cup-ka, haddana ninkani waxaa la leeyahay Manchester United maxaad u qabatay markii laga soo tagay FA Cup-ka? Waxyaabo badan ayaana laga doonayaa. Marka maamulka Manchester United ninkani kuma kalsoona, waxay ilgaar ku hayaan macallimiin in ay ku bedelaan, sida Telegraph ee soo warinayso. Dhan kale, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Brighton De Zerbi ayaa magaca afraad liiska kooxda kubadda cagta Chelsea soo galin noqday. Ninkani hore kooxda Brighton shaqo fiican ka soo qabtay, Shakhtar Donetskna qayb ka yahay, ayaana ninkani qayb ka ah macallimiinta afarta kooxda kubadda cagta ee Chelsea lala xiriirnaa, sida Frank iyo Enzo Maresca iyo ninka lagu magacaabo Tom Cairney. Marka ninka lagu magacaabo Roberto De Zerbi waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea in ay macalin ka dhigan karaan, sida la sheegayo. Xitaa Maresca Sevilla ayuuna iska diiday ayaana lagu leeyahay, wuxuuna doorbidayaa in shaqada kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu qaban karo. Marka taageera Chelsea haddii aad tihiin, macalinkee idinku habboonaan lahaa haddii De Zerbi uu ahaa lahaa, Frank, Maresca iyo macalimiintan ninka lagu magacaabo Kearney? Marka kooxda kubadda cagta Blues macalinkee ku habboon? Bal dhanka commentiga fikirkiina ka dhiibta. Ani waxaan is leeyahay De Zerbi ama Maresca, labadood midkood ha loo dhiibay. Labadaas ayaa banooni fiican dheeli karaan, dhalinyarada Chelsea-na maamuli karaan. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Daily Mail iyo Fabrizio Romano ayaana soo warinayo. Dhanka kale, Jack Grealish ayaana sheegi kara Euro 2024, maadaama ninkan xil ciyaareed xun uu qaatay kooxda Manchester City. Kaliya hal gool iyo hal caawin, saddex gool iyo hal caawin kaliya ayaana xil ciyaareedkani la sameeyay. Marka Grealish booskiisa Euro 2024 halis buu ugu jiraa ayaana lagu leeyahay in ninkani laga tago, maadaama xidigani bandhigiisa uu aad u hooseeyay. The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United lix bartilmaameed oo difaac ayayna baadigoob ugu jirtaa suuqa kala iibsiga. Kooxdani waxay u dhimatay xagaagan dhanka daafaca, maadaama dhaawacyo iyo difaacyada galabgalab ay iska joogeen kooxda Manchester United. Xitaa xilciyaareedkeed ugu xumaa ayayna qaateen 53 sano ka hor ayaana ugu dambeysay. Hadda waxaa la sheegayaa difaacyadani oo qalqalka iyo ama difaacyada eberka baastamiirka Manchester United joogaan ayay gebi ahaan doonayaan inay bedelaan. Ilaa iyo lix difaac ayayna ilgaar ku hayaan, laba ka mid ah inay soo qaadan karaan: Todibo, Jarrad Branthwaite, Gilmour, Guehi, Adebayo iyo Aaron Anselmino. Marka lixdan ciyaartooy laba ka mid ah Manchester United inay soo qaadato ayaana waajib ku ah, waxayna doonayaan in ay bedel kaga dhigtaan difaacyada Manchester. Hadda ninka lagu magacaabo Varane oo kale wuu iskaga tagay. Marka bal taageera Manchester haddii aad tihiin, lixdan difaac laba ka mid ah midkee aad u keeni leedahay Manchester United? Bal aragtidiina ka dhiibta. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa lagu leeyahay bartilmaameedkooda koowaad waxay ka dhiganayaan Joshua Kimmich, kaasoo hore ula soo shaqeeyay Hans Flick oo shaqada kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu la wareegi doono. Waxaana la sheegayaa in Joshua Kimmich kooxda Bayern uusan ku qanacsaneyn xagaagan, Barcelona way soo qaadan doonaan, macalinkiisii hore ayayna u keeni doonaan. Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa qarka u saaran inay 20 milyan ee kusoo qaadato goolhayaha kooxda Burnley James Trafford. Ninkani ayaana la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Blues inay soo qaadan karaan goolhayaha Chelsea ee Robert James ayayna doonayaan ama Sanchez in ay kooxda ka saaraan. Ninkani da'yarka ayayna soo qaadan doonaan, sida The Sun ee soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal, inkastoo weli bartilmaameed uu ahaa Douglas Luiz, haddana Fabrizio Romano wuxuu aaminsan yahay inay ku adkaa doonto Arsenal inay xidigani soo qaadan karaan, maadaama kooxda Aston Villa Champions League xagaaga dambe ay ciyaari doonto, inay xidiga fasixi doonto oo muhiim ah uma badna. Marka Arsenal weli.
Bartilmaameed ayuu u yahay Luis, sida Football Transfer ee soo warinayso. Dhanka goolahayaha Manchester City Ederson ayaa diiradda u saaran kooxda Al Ittihad. Sacuudi Pro League ayuuna xagaaga dambe 25 milyan ugu biiri doonaa, sida la sheegaya 30 jirkani, Daily Mail ayaana soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, kooxda Manchester United ayaa qarku saaran markaani inay qandaraas dheer ee siiso Kobbie Mainoo markii uu xirmo suuqa kala iibsiga ama xagaaga dambe bilowgiisi, ayayna doonaya inay qandaraaska u kordhiyaan 19 jirkani bandhiga fiican xilciyaareedkani ka sameeyey kooxda Manchester United, aynu ku xusuusano xitaa goolkii quruxda badnaa FA Cup-ka finalkiisi Manchester City uu ka dhilay. Marka Man United xidigani inay sii cishtaan ayayna doonayaan, sida Telegraph ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.